Wadaa saambuuskii baa la wadaa, shaahii baa la wadaa, qaxwihii baa la wadaa, waxaa la wadaa snackgii, waxaa la wadaa wax kasta oo dadka maaragtay dhaxanta ee noo soo baxay maanta annaga isu kaya soo xilqaameen. Waxa weeyaan ummadda aad arkaysaan ee caddaan iyo madow leh, gabadhii waxay u dhimatay waxay ahayd darteenna, sida iyadoo ina difaacaysay.
Soomaalidii waxay kaalin weyn ka qaadanayaan isku soo baxa lagu taageerayo islamarkaana cadaalad loogu raadinayo gabadhii ay dileen ciidamadii ICE xilli ay ka qaybgalaysay mudaharaad Soomaalida Minneapolis lagu taageerayo. Haddaba Soomaalidu maxay sameeyeen? Dunida oo dhan ayaa la yaaban tallaabooyinkii ay Soomaalida qaadeen iyo qorshihii ay la imaadeen goobtii ay ka socotay mudaharaadkii gabadhaasi lagu taageerayay. Haddaba waa maxay waxaan la yaab kale oo ay Soomaalida sameeyeen, dadka dhanna ay taageereen islamarkaana ay aada ugu riyaaqeen? Saaxiib yaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobka kale muhiimkaana wuxuu yahay Trump waxaa laga qaaday waraysi dheer, waxaana ka qaaday wargeyska New York Times. Haddaba waraysigaasi waxaa ku jiray sheeko la yaab leh. Sheekadaasi maxay ahayd? Trump waxa uu taagan yahay: aniga maba u baahnin sharciga dunida iyo qawaaniinta dunida inaan raaco. Haye, yaa ku celinayahe? Aniga akhlaaqdeyda ay celihayso, waxaan ahay nin akhlaaq leh. Haddaba sheekadaasina barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, barnaamijkeena qaybta ugu dambeysana waxaan isweydiin doonaa: Trump miyuu dhammaysan doonaa termkiisa? Dad badan ayaa waxay su-aal gelinayaan Trump inuu dhammaysan doono 3da sano soo socoto. Haddaba sababta sidaasi loo dhahaya maxay tahay? Barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaa. Ugu dambeyntiina dunida waa la kala qaybiyey, waxaana lasoo bandhigay keegii dunida lagu kala qaybsaday. Haddaba dunida sidee loo kala qaybiyey? Annaga hadday aan nahay Soomaali, qaybteen ayay kusoo aaday? Barnaamijka ayaan kusoo bandhigi doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad doonaysa sheekadaasi sheekooyin kale inaad la socotid, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like, share iyo comment waa xaggiina. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, Soomaalidii garab iyo gaashaan iyo gacal dadkii deriskooda ahaa ayay u noqdeen iyo gabadhii Renee lagu magacaabay ee ay dileen ciidanka ICE, waxaana ay kasoo qayb galeen mudaharaadkii lagu qabtay Minneapolis, goobtii gabadha lagu dilay. Soomaalida waxay intaasi ku dareen inay kaalin muuqata ka qaateen mudaharaadkaasi, iyagoo kamid a xitaa bulshada minority halkaasi ugu yar. Waxay bilaabeen inay qaybiyaan sambuus, waxay bilaabeen shaax kulul. Dadkii mudaharaadka soo qayb galay ayay garab iyo gacan siinayaan, waxaana Soomaalida moodaa inay kaalintooda kasoo baxeen. Dhanka kale, imaam lagu magacaabo Mawliid oon sheekadiisa xalay wax yar ka sheegay, alla ninku cajiibsanaa, alla ninku aftaansana. Dadka commentiyada akhrinaya sheekooyinkooda ayaan eegay, kadibna ninkaasi waxaaba la leeyahaba Trump xitaa sidaan uma hadli karo. War Trump yaa sidaan inuu hadla baro? Ninku dadkii ayuu niyaduu dhisay, gabadha qoyskeeda ayuu garab istaagay, dadkii deegaanka ayuu dhahayay xaaladaani jiri ma doonto, waa laga bixi doonaa. Wuxuu iskugu darneed khudbadiisa guubaabo, rajagelin iyo in fariin uu diro jacayl iyo dadka deegaanka inay midoobaan islamarkaana isku duubmaan. Alla wiilkaasi yaraa maxaa Ilaahay cod iyo aftahnimo siiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku badiyo bulshada Soomaaliyeed adigoo kale. Sheekadiisana waxay ahayd mid aad iyo aad u xamaasad badan. Dadka qaarkood ayaa waxaad moodaa inay si aada u jeclaadeen, wuxuuna taagnaa diinta Islaamka iyo nafaxaadkeeda. Haddaba qof kasta oo Soomaaliya matalayso haddii sidaasi oo kale u matali lahayd, waxay noqon lahayd bulshada mid magaceeda meel kasta uu gaaro oo aad iyo aad qiimaheeda looga sheekeeyo. Haddaba maalmihii lasoo dhaafa Soomaalida waxay ku dhaca dhan ku ilow Imaam Mawliid, ku ilow iyo khudbadii uu ka jeediyey goobtii lagu dilay gabadhii. Saaxiibayaal, Soomaalidu waxay sameeyeen garab istaag aan caadi ahayn, waxayna muujiyeen inay yihiin community jiro, sababtoo ah gabadhani sababtay u dhimatay waxay ahayd iyadoo difaacayso deriskeeda. Haddaba gabadha saddex caruur ayay ka tagtay. Waxaa sidoo kale loo ururiyey lacago fara badan, 1.5 milyan ay lacagtaasi dhaaftay. Fundraising ayaa loo sameeyey, Soomaalidana qaybtooda ayay ka qaateen, balse ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanayo Soomaalidii cuntada qaybisay iyo wadaadkii khudbadda ka jeediyey halkaasi. Ilaahay ha barakeey ayaan leenahay, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, odaygii Trump ahaa waraysi dheer ayaa laga qaaday. Waraysigaasi qaybe qaybe ayaa loo soo dayi doonaa, balse ani qaybta iga yaabisa waxay tahay wuxuu leeyahay: ani ma baahni qaanuunka adduunka inaan raaco, sababtoo ani akhlaaqdayda ayaan raacayaa, mana u socdo dad inaan dhibo.
Haye haye, maxaad u socotaa, Trumpow? Ma waxaa u socotaa dadka inaad u qaybisid ubax iyo maxabo iyo jacayl? Hal kelima lagama maqlin oo dadka Maraykanka isku soo dhaweynayso tan iyo markuu imaado Aqalka Cad. Lagama maqlin isagoo ugu baaqaya bulshada inay unity iyo midnimo ay sameeyaan. Lagama arkin isagoo ka hadlayo mowduuc isku soo dhaweynaya bulshada oo uu sheegayo in America ay tahay America mid ah. Sidoo kale lagama maqlin ninkaasi oo ku hadlayo hadallo jacayl iyo xambaarsan isku soo dhawaasho bulsho. Waa nin markii uu hadlaba ku hadlaayo hadalla dadka kala geynayo. Haddana waxa uu leeyahay, aniga akhlaaqdayda ayaan raacayaa, mana raacay qaanuun, sababtoo qaanuunka waxaa raaco qof u baahan oo dadka ee dhibaato u geysanayso. Haddaba sheekadaasi waxay noqotay sheeko aad iyo aad u layaab badan. Dadka qaarkoodna waxay su-aal duldhigayaan, Trump miyuu dhammaysan doonaa xilligiisa? Dadka qaar waxay leeyihiin Trump ma dhammaysan doono, sababtoo ah Maraykankii fidna ayuu ka kiciyey, wadankii waxa uu geliyey dagaallo, wuxuu horseeday xitaa maalin dhoweed in dagaal hubka nuclearka laysku isticmaalo inuu dhaco, sababtoo ah wuxuu weerar ku qaaday markab calanka Ruushka xambaarsan ama calamka Ruushka wato, kaasi uu ilaalinayo gujis ama submarine nuclear ku shaqeeyo. Haddaba maalintaasi haddii aanay Ruushku deji lahayn acsaabtooda ama isdeji lahayn, waxaa la aadi lahaa dagaalkii saddexaad ee dunida, hub nuclear ah ayaana la isku isticmaali lahaa. Haddaba odaygii Trump ahaa marka waxaa la leeyahay ninkaasi haddii la eegay, haddii xaaladiisa aan waxba laga bedelin, ma sii joogi doono Maraykanka. Caafimaadkiisa waxaa laga weydiiyey, balse xalaqada caafimaadkiisa arrintaasi ku saabsan barnaamijyadana soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, xaaladda dunidu waxay taagan tahay meel xasaasiya. Waxaa lasoo bandhigay sawir, sawirkaasi oo dunida ay kala qaybsanayaan saddex dhinac. Saddexdaasi dhinac waxay kala yihiin: Trump wuxuu qaatay Latin America ama dhulkan loo yaqaano ee galbeedka kubadda dunida. Putin wuxuu qaatay Ukraine, wuxuu dhahay ani halahan haliguu faatixeeyo hana lagugu soo duceeyo. Sidoo kalena Xi Jinping iyo Shiinahana waxay qaadanayaan Taiwan. Haddaba dunidi kale xaggee aaday? Horta Barigan Dhexe iyo Geeska Afrika waxaa lagu daayay Israa'iil siday doontaa ka yeelato, ama ha laga soo adkaado ama iyada ha adkaato. Waxaa la aaday isreereeb, inkastoo hadda Sacuudi Carabiya aad moodo inay sameynayso check and balance ama awooddii gobolka ay isku dheelitirayso. Haddaba dunidii keegaasi ayaa laga soo qaaday, waxaana la kala qaybsanayaa dunida, sababtoo ah ninkii Trump ahaa madaxweyne wadan ayaa gurigiisa ugu xiran, asagoo weliba kusoo xirtay qaab aan sharci ahayn oo sharciga dunida baalmarsan. Haddaba sheekadan waxay noqotay mid aad iyo aad u layaab badan. Waxaa la leeyahay cid waliba waxay haysato ha liqdo, aniga intaan haysto ayaan heysanayaa, yaan la igugu imaanin, idinkana intaa haysateen heesta, ayuu leeyahay. Shiinaha iyo Ruushka idinkaa dhibaatigu ah, qaybtaa haysatiin maamula, anigana qaybteeda igu imaanina. Haddaba sheekadaasi waxay noqotay sheeko aad iyo aad dad badan uga yaabisay, oo waxaa la leeyahay dunidu waxay gelaysaa waa cusub. Khariidooyinka dunida, gaar ahaan ee Bariga Dhexe, waxaa laga cabsi qabaa in khariidooyinkiisa dib loo qoro. Waxyaabo badan ayaa soo socdo. Sanadda 2026-da wuxuu noqon doonaa sanad aad iyo aad u cabsi badan, bashariyadda ama bini'aadamku ay dareemi doonaan xaalada halisa. Haddana way bilaabatay, isigoo marayo 10 maalin ayaa waxaa dhacay intaasoo dhacdo oo layaab badan. Haddaba maxaa xigi doono? Xaggee la aadi doonaa? Dunida intay ugu dhaqaaqi doonaa? Waa scenario furan, waxaa la arki doonaa maalmaha soo socdo. Balse sheekada ugu muhiimsan uguna weyn waxay tahay saddexdii nin ee qamarjiyaasha ahaa ama dunidigu xooga badnaa waxay kala qaybsadeen dunida. Saaxiibayaal, annaga haddii aan nahay Soomaali, kaalinteena iyo dhankeena ayaan ka joognaa. Waxaan la dagaalami doonaa cid kasta oo noo timaado. Sidaan aaminsannahay, waxaan nahay geeley. Balse wadankii ahaa ee Iiraan ayaa ah wadanka hadda halista ugu badan ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe oo dhan, sababtoo ah xaaladda ka taagan wadankaasi waa mid halisa. Dowladdii dadkii ayaa ku kaceen, astaamihii waaweynaa ayay gubeen, waxaa la dilay 50 qof, in ka badan 2000 oo qof xabsiyada la dhigay, internetku wuu xiran yahay. Dowladda waxay doonaysaa inay xoog ku xaliso oo ay dadka xoog ku soo celiso, taasina ma aha wax suurtagala. Marka arrinta u furan waxay tahay Iiraan iyo arrimaheeda in dib loo eego. Ma waxaa dhici doona isbeddel oo dowladdaasi miyaa laga adkaa doonaa, mise waxay noqon doontaa mid adag oo dadka ayay ka adkaa doonaan? Haddaba sheekooyinkaasi oo dhanna barnaamijkeena ayay qayb ka ahaayeen. Saaxiib yaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkan waa kanaal Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantiin, saaxiib yaal.